Iyo shan qofna Boorama bay ku dhaawacantay. Dadkii ku dhaawacmay ee Boorama ee lagu laayay, yaa dilay, yaase xasuuqay dadkaas? Walaalle, bal noga jawaab arrinka adoo raalli ah.
Muudiyargal horta in adeerow, dadku markay social mediaha isugu yimaadaan waxaa fiican inay xaqiiqooyinkooda ka hadlaan. Magaalada Saylac la yidhaahdo waxaa ka dhex hadli karaa un oday Samaroon Siciida oo indha cascas oo Maxamed Case ah. Xaqiiqda dhabtii waa sidaas. Magaalada Saylac anuu nin ka soo jeedanahay, ku dhashay kuna barbaaray, intaana kusoo la ekaaday. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, 10 qof oo Ciisaa lagama helaya. Iska daa oday cimaamad iyo suudh gashan oo ka dhex hadlaa. Odaygani meesha ka dhex hadlaya waddanka Jabuuti buu ka dhex hadlayaa in adeer, laakiin waaxid Ciisaa oo mataqaanaayey madoobi kama soo dhex hadli karto magaalada Saylac. Midda kale ee arrintii aad ka hadashay, ciyaalkii lagu laayay, ciyaalka lagu laayay waxay ka mudaharaadeen, mataqaanaa ii sheeg, buugga Xeer Ciisa, buuggaasoonan ku salaysnayn mataqaanaa diinta Islaamka. Kadib ciidamada mataqaanaa Somaliland ayaa xabadeeyey. Marka anuu hadda reer kale uma socdeen, nimankaa Ciisaha ayaan u socdaaye. Waxba Isaaq mataqaanaa jambal ha igu tuurine. Ciisow, haddaad rag tihiin ood qiyam iyo sharaf Yursug, in adeero ha iga soo dhexgelin waqtigeyga.
Okay, walaale, taliya, fiiri. Taliye, marka hadda yaa ku dilay? Fiiri, konton iyo toddobadii qof ee la dilay yaa dilay?
In adeer ha iga soo dhexgelin, please.
Ma buuggii Xeer Ciisaa dilay? Mise yaa dilay?
Kaaga hawle Jigjiga ka soo hadlaya.
In adeer
Ciise Sabaro.
Hadalka ha dhamaystee.
Abaarso, mudgal, mudgal, mudgal.
In adeerow iga dhegeyso.
Su'aal baan weydiinaynaa.
Shib iska dhow, ha dhamaystee daa, ha dhamaystee daa, ha dhamaystee.
In adeer
May, walaale, su'aal baan weydiinayaa. Jir garaad raalli
Anuu nimanka ogaadeen uma socda ee tolka iyo xididka nahe.
Taliye, yaa dilay dadkii 57-dii qof ee lagu dilay Boorama?
Ninkan Ciise.
Yaa dilay? Su-aasha noga jawaab. Yaa dilay?
Waayahay.
Maxaase lagu dilay? Sababta lagu dilay noo sheeg, walaalle.
In adeerow eeg, dhegeyso. Ciyaalka Boorama lagu dilay waxaa loo dilay iyaga oo ka mudaharaadaya buugga Xeer Ciise, waxayna difaacanayeen qadiyadoodii gobolada Awdal iyo Salal. Eeg, su-aasha waan kaaga jawaabaan u malaynayaa. Hadda tobigeennan hana leexin, Isaaqna ha nagu leexin. Annaga iyo Isaaq gadaal baanu ka xisaabtamaynaa. War annagu nimankan Ciise haddaanu gadabuursinahay waanu bahdilnay. Saddex jeer baananu ka baajinnay buugga Xeer Ciise inay ku dhigtaan magaalada Saylac. Mar walbana way soo hanjabayaan oo Itoobiya ka soo hanjabayaan. Markii ugu dambeysay ninka la yidhaahdo Cira ee Hargeysa ka taliya wuxuu ku dhawaaqay inuu laalay buuggii Xeer Ciise. Hadda eegin adeer, war xaqiiqda dhabtii waxay tahay Ciise hadday awood leeyihiin oo dowlad yihiin oo qabiil leeyihiin oo dad yihiin oy nin gadabuursiya wax iska odhan karaan, xidigta Jarmalka caawa jiri ku sugan iyadoo ciidamo kala duwan oo Maxamed Casa oo dumar u badan wadata. Dee dumarkaa Maxamed Casi iyo ragga Ciise haddii ay awood leeyihiin magaalada Saylac ku dagaalamaan, Saylaca soo galaan, se ninkan yara Ciise ee miskiinkii ma keeni karaa magaalada Saylac ugaaskiisa? Waa maya weeyaan. Imise jeer baanu birta ka asalna Ciise oo waad imanaysaa, ma imanaysid, waad imanaysaa, ma imanaysid. Buugga Xeer Ciisena waxaa magaalada Saylac ka joojiyey, Soomaali weyn inaad si fiican ii dhegaysataan, buugga Xeer Ciise waxaa magaalada Saylac ka joojiyey xidigta Jarmalka. Gadabuursi kale oo meeshaa ka hadlay ma jirto. Xidigta Jarmalka.
Buugga Xeer Ciise waxaa magaalada
Inadeer, muur galad, inaadeer, maxaa khaldan? Daacadow, muur gal delandheere. Waxa weeye waxaan idiin sheegayaa waxay tahay, Soomaali weyney, annagu haddaanu nahay
Okay, walaalle, fiiri, taliye.
Warta wal adiga naga shib iska dhow, shib iska dhow, kaadi dee.
Aniga jiro
Maya, naga daa niyo, su'aal dadkanu kama jawaabayaan, naga daa niyo. Waaba la arkaabay nimanka Sabaroona ka hadlay baan u jeednaa, naga daa niyo. Waxaa
Maya, dadkan yaa idinka laayay? Fiiri.
War dadka inaad wax laayay Dhulbaata iyo Majarteen baa laayay, Majeerteen iyo Dhulbaata dee, maxaa ka rabtaa?
xasuuqay, yaa xasuuqay?
Su-aalahaaga ma rabe kama jawaabin.
Maya,
Ninkan Ciisaan la hadlaya, aduma Ciise qafayaan u tahay?
Inaad nin Majeerteen iyo nin Dhulbaataa baa dilay dadkaasoo shaashuutaree oo anigu diray. Inaad naga daa niyo.
War anu waxaan la hadlayaa, anu waxaan la hadlayaa miskiinkan Ciisaha ah ee bilaa deegaanka ah ee bilaa dhulka ah ee waxa weeye gebigiisu maanta qof Ciisaha magaalo uu leeyahay ayna jirin. Waddanka Jabuuti dadka degan 65% waa beelaha Adalyaanka ama Samaroon Siciid loo yaqaano weeye. Ganacsatada waddanka Jabuuti waa Samaroon. Annaga qorshahayaga iyo taargetkaygu waxa weeye inaanu qabsanno waddanka Jabuuti, ilma adeeraya. Idinkuna Saylac iyo waxbaad ka hadlaysaan. War ninkaa Ciise hadduu nin raga yahay, war su-aasha aan ku weydiinaya Ciiso waxa weeye, war haddaad nin raga tahood xininyaleedahood awood aad leedahay ood qabiil jira aad tahay, afar jeer baan magaalada Saylac ku idhi buug kuma dhigan kartid adigoo ugaaskii mataqaanaayey ii sheeg Ciise ah.
Soo gabagabay.
Awood haddaad leedahay ood Ciise taho qabiil aad iman karto, xidigta Jarmalka kugu sugaysa magaalada Saylac ma iman kartaayoo xaflad ma ku qabsan kartaa? Imaasho iyo huuhaa looma baahnayn.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad waa ka baxay Landheere.
Waa mahadsantaa. Shaashadda ii garaaca.
Shaashadda qaraacan liyo jiro ilaa laba kelmadood baa sheegayaa moogta, mud baan galayaa barka.
Haye, sii daa, sii daa, haye, haye, sii daa. May dad kalena waa u dhibanaa, sii daa.
2 minutes keliya.
Horta Soomaali Maxamed marka laga hadlayo, xaqiiqda dhabta way ogyihiin. Maanta wiilka Gadabiirish waxa u yaalay inuu meydkiisa aastaynaad meydkiisa qoyan. Midda kale waxa weeye, Gadabiirish hadduu saasoo dhan u dagaalamayo oo qabiilada la dagaalamayo oo Soomaali la dagaalamayo, maalinta duweyd ee ciyaalka lagaa dilayay waaska Gadabiirish dagaal inuu ku baaqay. Haddii aad dagaalamayso Gadabiirshiyo, sharaftaada cisigaaga inaad dagaalamatid baad ugaaskaagu inuu ku baaqay. Okay, reerka Ciise iminka aad ugu booteynaysa, aad leedahay Ciisaan la dagaalamaya, Ciisaan aqaana aad leedahay, waxa weeye isagoo Ciise hal qof laga dilin ninka dagaal ku baaqa weye. Hal qof xitaa isagoo laga dilin ninka ugaaska Ciise weyn dagaal ku baaqa weye. Adamay kula tahay ugaaska Ciiso maalintii dhow sida lagu xasuuqay hal qof oo Ciise la dili lahaa, may kula tahay inuu aamusi lahaa? Dagaalka galab mooyaane, wallaahi bilaahi talaahi muu yidhaahdeen nin walba Ciise meesha ka soo dhaqaaqa muu yidhaahdeen. Qab baa dhici lahayd, gabbal baa u dhici lahaa meesha adigu maanta lagugu xasuuqay inaad ee horta intaasaan labadiinu kala dheernaa, labadiinu intaasaan kala dheernaa. Anigu godobteedu meesha jirto waan aqaan. Anigu laygama wicinayo markaan Ciise ah, laakiin adigu waa lagu soo dhex marayaa. Wiil yaroo iidoora wuxuu ku yeedhi unbaa qaadataa, laakiin anigu markaan dhahay wiil Ciise godobteeda ninka iga galay sida dharaartaygu caddaynaadeer waan aqaan. Marka waxa weeye, anu Samaran waxaa sheegaya ama gabidhacleeya laxdii waxaa heedeen la qalay baa tihiin adeer. Idinku waa qalantihiin, wallaahi bilaahi tallaahi waa qalantihiin baan ku anu gabadh iminka ka sheekanaysa, gabadh ha soo hadal qaaday kaaga jawaabi maayo, laakiin muhiimadda waxa weeye ninka colaad wax ka aqaan unbaa nabadan wax ka aqaan. Gadabiirso waa la yaqaan, Ciise waa la yaqaan, geygii Soomaaliyeedna taariikh cusub maanta sama meeshe. Nin walba wuxuu ahaa unbuu ahaanayaa oo wegi wuxuu dhul gooyey unbuu joogayaa. Nin maanta dhul helayaa amba dhul qabsanayaana ma jiri doonto. Anaa kule taanaa kule inaad marka waxa muhiimaddu waxa weeye
unbuu joogayaa.
Muudga walaal gobaaday nin. Marka muhiimaddu waxa weeye, anigu haddaan Ciisan nahay Soomaali Maxamedey, anigu hadalkan wuu cadiya, meel laloo wecinaya ma jirto. Ciise wuxuu u socdaa waa dhulkiisa ayuu Ciise u socdaa. Ciise wuxuu arkay Soomaaliduu difaacayey, Soomaaliduu difaacayey. Ilaa Ciise ummadda Ilaah way taqaanaay, waa derbi Soomaaliyeed. Canfar iyo Oromo ma Soomaaliba? Eeg, Soomaalidu horta inaad miyay waalin yihiin? Canfar iyo Oromo ma Soomaaliba? Waa maya, waayo waa qoomiyado. Ciisena waayo, Ciise waa Soomaali wey. Ayuu difaacayaa marka, ayuu difaacayaa marka waaye. Ciise maanta haddii Oromo iyo Canfar soo jebiso, halkaa miyay ku ekaanaysa inaad? Waxay soo galaysaa faanfan bay soo galaysaa, nogob bay imanaysaa adeer, qurux bay imanaysaa adeer. Marka anigu derbi Soomaali baan ahay, weligeena waa ahaa adeer, laakiin ninka qabiil yaroo Soomaaliyeed la dagaalamay, aniga colaad horta wax iga sheegi maayo. Ogaadeen baa kusoo dhacay odhan maayo aniga anoo Ciisaas ku filan adeer. Laakiin waxaan sheegayaa waqooyiga Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya maalmihii u dambeeyey, sanadihii u dambeeyey, nabad waa la diidaniyo, nabad waa la diiday in lagu noolaado. Dadku nabad inay dhex jooga waa diideen. Iminka wiilka Gadabiirsi wuxuu lahaa Jabuuti baan ku leeyahay dukaan. Da waa inta nabad jirta wey. Ninkan Gadabiirsiyo waa inta nabad jirta wey walaal. Ilaa adigu weliga colaad ma erago, nabadiiba ku been sheegta walaal. Dukaanka Jabuuti ku leedahay Ciise ku soo dhaweeyo intay colaadu maqnayd wey. Wax fahan, meesha colaad markay imato Boorame iyo buuraha aad joogtiin la soo dhaafi maysi. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa kule midha midha anaa kule meel ku qor walaal. Marka waxa weeye, Gadabiirsigu wuxuu Ilaahay kuu geeyaa leedahay, Isaaqna wuxuu Ilaahay ayuu leeyahay.
Waa nin soo gaabiya Labadiinuba labadiinuba waa jabteen anagana geel lacag hoose
Ciisuna wuxuu Ilaahay geeyey ayuu leeyahay. Adeer mudiga
Waa soo gabagabeeyo ukaay wanaalayo muud.
Maaye.
Maad kan xagga sare geysid?
Muudna
Xagga sare geysid inaadeer jirow.
Inaad meeg ma qabtee, meeg ma qabtee.
Taliya mudgala.
Intaas unbaa dadka kale siinaya. Anigu meeg meesha kuma qabtee, meeg baa meeg ma qol meeg meesha lagu qaata aado.
Yaa hiidka gaaraya ummadda Gadabiirsiga.
Anigu siyaasad baa ka hadlaya inaad
Jiro soo kufinaya adeer, soo kufinaya war inaad waxa weeye tan iminka taaganna ummaddu way ogyihiin. Iminka wiil Gadabiirsi waxay lahaayeen Somalilanay ciidankiini maxaa u saartay?
Waradaanad may qabanoo salaamaya Ciisaa qolka anaa wasay macalilada fayda anaa wasa naclad baa ku taalla fayda anaa ku wasay.
Adeer waxay dhigaadin damuudgal taliya. Hiidka gaadhi yidhahdeen aniga meesha meeg lama qaadanayo muudgal.
Sawirada iska caytan, sawirada iska caytan tahay, naga daa.
War inaad waa ka baxaya hadalka. Waxa weeye dadka kale sii hadalkay adkaysan maayaan inaad ere, laakiin waxa weeye
Waaba la isdilayaa be, waaba la isdilayaa. Meeg maxaa la iskaga qaataa meeg?
Meeg buu ka hadlayaa ninkan miyuu wali iminka ninkii Gadabiirsi wuxuu lahaa Ciidanka Somaliland furmaha maxay baneeyeen? Bilaahi, wallaahi, bilaahi, tala ayagoo afar guri haysto. Anu waxaan ugu qoos lama taqaana jiro.
Reer kuu degee ka hara reer kuu degee ka hara kordhi Inaad reerka iska daayo.
reer colaad inay waxaa ku ogaanaysaa inaad idinkaa juuxay naalayo. Naalayo muudka walaal. Iminka Gadabiirsi reer colaad inuu waxaa ku tusay mataqaana lasoo dhex maray. Eeg jiro, waa taqaanaa ninka colaada wax ka yaqaan ma tuso maxay ahayd duulaanka uu qaadayo iyo awood uu haysto ummadii lahaa lama tuso oo baraha bulshada ma soo geliyo, waayo intaa taa lagu tirsanaya, waxaa taa waa lagu eegayaa. Anu waxaan arkay Gadabiirsi afar qof oo buurta soo jooga oo qoriga akaa sitaylaan, qoriga akaa ayay sitaan Gadabiirsi, wuuna daawashinayaa. War inaade anigu waxaan ku leeyahay Gadabiirsiyo, wallaahi bilaahi tallaahi, Boorame baka haddaad ka sokaysid adigaa la sheegay inaade adigaa le.
Waa mahadsan tahay.
Soo soconaaba inaad Boorama Boorama soconaa.
Waa mahadsan tahay. Naala yaan u dhiibay oo naala sii daabalna caawa dhamuud ba ka soo baxbaxaysaa naala ka daranta hadalka sugdaya.
War horta inaadeer reerkan Samaroon horta meesha soo saar in haysla difaacaan.
Aniga igu Aniga
Anigana caawa Ciise kala dhimanayo geelo maryaay meedhi jirtayna waa tan hoosta ka hanjabaysa. Aniga gurtii naaleeyow adoo marya xun loo ordaya waad iman doontaa, may maqlaysaa?
Ma Samaroon ba?
Ama adoo biyo macaan doonaya dime waa geelo, waa gabadh Ciisaa, maryaha iyo biyo macaan bayna siisaa kowdhi oo biyo meesha waa qadhaadh. Marka hoosta waa taa iga hanjabaysa horta caawa anigana waa la biyo tira.
Dee abaarso Ka bood oo hadal caadi u hadal walaal, falanqada qaado.
Way maqlaysaa? Inaad arkaagaa midgaanka ee hawla dee dadka iska daa.
Maya dee Walaale falanqada qaado oo gabdhaha ka daada bijaabjaada maxaa
Inagu dhex baynu inagu dhex baynu inaan waxaan ku leeyahay galabta inantaasi ciidan bay wadatay.
Haddee waa yahay ragga la hadal dee walaalle.
Bal Muurgal buurtay kasoo dhaadhacday, ciidanka qarankaa weeraray, baabuurtiina qaar baa laga qabtay, iyada iyo qaar kalena way baxsadeen.
Ragga la hadal.
Xagga xeebta waxaa ku awood roon Samaroonta.
Habar awashu dumar gabdho maahana wax kale kama hadlaan moogta nimankan habar awal.
Abaarta dhigaa ku dhacday dhegeyso. Xagga Itoobiyada xigtana ee xuduudda Itoobiya xigtana ee xariiradna waxaa ku awood roon
Habar Jeclo kale.
Ciisaha kuwiin ayaa ku awood roon. Markaa inaad dagaal weli ma bilaabmine, Buldhuqana maanta waxbaa laga sheegayey, Dhamballe waxbaa laga sheegayey. Horta jiro reer galbeedkuna sideena maaha oo markaa burta iskama aslaan, way soo goolo haftamaan oo mudday soo guuxayaan. Marka anagu waan ku dawaqnay inaad Ilaahay ha kala qaboojiyo. Haddii aanay kala qaboojinayna daha iskugu dhaqsaano, buldhuqaha lagu kala adkaado. Qolna buldhuqay qabsatay, qolna dee waa tan Xariirad soo weerartay iyo baashi.
Bal buluruqow
Marka waa qaniya kaa goysa.
Buluruqow
Meel kalaad aadee baryarsu.
Qolada Samaroonna inaad soo siiyo hadalko halkan soo saaro.
Nabiladeer muud naga galiyo Samaroon ma saarna meesha, muud noo gal haye daacda soo dhow.
Waa ku salaamay horta, aad baan kugu salaamay jiir. Ninkaas niyo muudku kasoo baxbaxaya ee ninkaa waxaad tidhaahdaa dee horta nidaamka ilaali. Taas waa mid. Horta niyow waxaan u sheegaya halka fariin ka faraya qolada Habar Jeclo. Habar Jecloy, Dhulbahanta halkaa aad la degantihin, sidaa Dhulbahantuu ka yahay ee aanu uga sheekaynayn dhulkii xeebta ah ka ahow ama taageeradaadan adiga iyo Buur Madow iyo kaad aragtaaba halkan la soo taagan yahay, Samaroon la soo taagan yahay. Samaroon dee dhul hasayso. Ciise wuu soo noqonayaa, waanuu joogaa. Ciidamadii meesha Somaliland la geeyeyna waa kuwa meeraysanaya ceelashii ka cabila ee qaar xeradoodii kusoo noqdeen, Goroyacawd bay kusoo noqdeen, Gabiili dusheedii, Gadabiirsi dhexdii ayay kusoo noqdeen kuwii ciidankii la geeyey. Ciise xaggaa markaad Lowya uga tallowdo ilaa iyo Ceel Sheekh isagaa degan. Magaalada Lughayo laydhaa afarta koonaba waxa ka soo gala waxa weeye waa Ciise. Dadka meheradaha ku haysta magaalada waxay iibiyaana waa Gadabiirsi iyo hudheelka yara ka furan iyo wax dukaamada ah. Ciise mar wuxuu caawin jiray Samaroon oo alaabta markay keenaan Ciise ka iibin jiray, laakiin maanta horta dib uga iibsan maayo, naaqda isku jireen. Saylacna de Ciise haysto ka maayaraba oo maayarka jagada ka Samaroon siiya waan Ciise dib u siin maayo. Taana horta waa niman Ilaahay isku diray bay la sii mid yihiin. Dee nimanka aanu Gadabiirsaan u arkaa.
Gadabiirsi wuxuu doondoonayay inuu Awdal State wax laydhaa sameeyo. Waa sax, way u dhadhoweyd markii hore, way u dhadhoweyd. Waxay ku filayd cishadii dhaweyd ciidanka laga Boorama lagu laayay ee ciidanka naga saaray yidhaaheen oo ay yidhaahdaan sidaan nagaga baxa. Odayaashoodu war Ciisow inan baa reer waa laysku keeni dirayay, raalli ahaada, isku dhulka gobolkana waynu wada degnaa in maadareer saasaynu Soomaaliya maamulka hoos.